Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwo hanuunsan dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa, waxaa la wareejinayaa ugaaska guud ee beesha Gadabuursi oo u raacay Ciro gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo. Waxaad ogaataan raacidda uu raacay inay tahay qadiyad la tusayo dadka dib u heshiisiin iyo islaaxu daata bayn. Dadka in la heshiisiiyo wax fiican weeye oo Soomaali aanu dhiigna daadan, dad wada dhashay oon kala maarmin ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa in badan oo dadka Soomaaliyeeda iyo dadka kale ee Awdal inaan ogeysiiyo, ugaasku waxa uu galay ballamo Gadabuursi dhexdii iyo talooyin, dadkuna waxay ku heshiiyaan weeye. Waxaanu ka war sugaynaa go'aamadii lagu heshiiyey ee markuu tegaya uu qaatay in wixii ka fulay markaa Somaliland aynu aragno. Dee reerkuna uu tashado oo guddiyadan socdaa waxay hordhac u yihiin waxyaalihii waqabadka beesha Gadabuursi, inay noqon karaan iyagu kuwo mowqif cad qaadan kara oo midnimadooda ka shaqeeyo, degaankooga iyo gobolkooga gacanta ku dhiga, iyo inay dadka dariska kula wada noolaadaan sida iminkaba ay u nool yihiinoo talo iyo tusaale la iskugu yimaad oo fikir la ballaadhan la sameeyo. Ujeeddada ugu weyn ee hadalku intaas ayay ahayd hadalkii noogu dambeeyey ugaaska, laakiin wixii isbedelay garan mayno. Laakiin cidna dadka waxaan rabaa in badan la tusayo ugaaskii inuu usoo gurya noqday, macnaheedu ay tahay in wixii ay Gadabuursi tabanayeen ee ahayd, hadday noqoto baarlamanka iyo hadday noqoto wasiire iyo awood qaybsigii, inaanay madhnayn ee ay iminka ka xoog badan tahoon ugu baaqayo dadka Gadabuursi dhammaantood midnimadiina maanta aada muujiseen ee aad kaga hadlaysaan Saylac. Waa in waxaad ogtihiin lix goobood ka xayiran yihiin gobolka Awdal, lixdaana inaydaan iloobin, midnimadana ka shaqaysaan mar walbana. Midnimada ummadda Soomaaliyeed lama kala maarmayo. Marka mar walba waxaad ogaataan ugaaska ama Ciraa u tago ama yaanu u talina, taladu keligii maaha, taladu waa tala wadaago wey. Isaguse waa meeshii madaxa ugu sarreyso, in la tashado way fiicanta. Marka tegitaanka uu tegayna wax dhibaato uma aragno. Iminkana arrin buu ku joogaa Gadabuursi dhexdiisa ah, talena waa la wadaa.